Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalayaal, waan salaamaya insha Allah. Waa horta Ilaah baan ku xamdiyeynaa, moogta. Waa haddana maanta waa soo galo, wax yar baan usoo galay. Kolka ninkaa mataqaanaa Facebook horta wixii ama réseaux sociaux dadka noo wixii Ilaahay waa gaale, ma ducayn karna, Ilaahu soo hadiya baan leeyahay horta. Kolka islaamaan Ilaahu jannada gey. Kolka faa'iidadu leeyahay waxa weeye, wixii arrin markaa kula soo dirsa ayaad markaaba sheegaysaa, moogta. Ama qofkii fikir wuxuu hayay iyuu gudbinayaa, ama qof dhibaato markaa lagu waxaynayay iyuu adduunka gaadhsiinayaa uu la dhacay maarata. Insha Allah kolkaa waxaan u soo galay waanigii xalay cajalada qabtay, xalay cajalad dheer waanigii qabtay, 50 minute bay ahayd. Waan ugu talagalay, waana garanay, waayo arrimaha badan baan ka hadlayay, waan ugu talagalay, waan sheegay. Qaar kaloo hadhaa jira, qaar kaloo hadhana way jiraan, waan ka hadli doonaa. Laakiin cajaladii xalay aan ka hadlayay, feedback commentairada ma haya dadka, commentairada anu dee waqti ma haya, laakiin telefoona qof soo garaacay aan ka qabtaa. Kolkaa dhowr qof baan maanta yaan wada sheekeysanay oo ila soo hadlay oo arrintii xalay igala soo hadlay aan lahaa oo fikirka xalay siday waxya muuqataan u sheegay, mogta. Dhowrkii qof, saddex qof unbaa aniga unbaan niga soo qaadanaya example insha Allah. Saddex qof unbaan, saddex arrimood, saddex qof unbaan niga soo qaadanaya insha Allah. Cajalada kulle dib baa loo daawan doonaa insha Allah. Saddex qof unbaan, saddex su-aalood, saddex fikradood oo qof dadku ay hay dadka ila yimid un baan naga soo qaadanaya. Saddexdaan ina xaggan yaan jeclaysta ummadda inaan la wadaago. Waa saddex dhinac ama oran kara waa maskaxdeeda ka yar baatay amba inaan soo qaada ay tahay. Horta ka ugu horeeya, dadka in badan baan wada sheekeysana walaalka Cumar Zula, laakiin isaga maaha. Saddex kale oo qof oo fikrad ayaan soo qaaday. Fikradda ugu horeysa, qof wuxuu yidhi dee dhinacaan garanayn buu ila kacaba isagu, oo wuxuu yidhi Siciidow, Zaylac iyo Samaroon iyo waxbaad socotay buu yidhi, baddaaba kuma jirinba. Kolka talabaadna wuxuu yidhi waa hadalkaagii kolka la eegay Ismaaciil Cumar inaad adigu haddee tole aad ammaanaysid amba dowladda u hadlaysid oo mucaaradka aad ka horjeedid ayaa lagu haystaa. Qof saddexaadna wuxuu yidhi Saciidow, walaaldoonka unba adigu ku quseeya, wax kale kuma quseeya, waan garanaynaa qalbigaa uu yidhi. Saddexdaa qofba yaana uga jawaaba rabaa. Horta Kasaylac iyo dee Samaroonnimo ila kacay, wallahi kuma jirto. Ani Samaro waxba igama qaadan. De horta anagaaba dee isku maqanbo, anaga kolkaan ummadda lamid noqono ee dadku ay aan Ciisaha Ciise soo gaadho, markuu Ciise Ciise ahaa, kolkuu Ciise kusoo laabmay yaan balaa yaa hadli doonaa. Laakiin ima taallaba Samaroon, wallahi ima taallo Samaroon, aniga ima taallo, sheegadiisa ima taallo. Zaylac dee dhul Zaylac dhul badan baa maqan, Zaylac kamid tahay lahayo iminka waxa mudaba liiloobay ma halkaa ima joogta. Iminka wixii la qaadan karaya waa qaatay, qaadaha la iska qaato, waxaa shaqeeda ma ani ima taallo baan ayaan jira Samaroon waxa inaan dhex galay. Waxa aniga horta inaan cadaalad anigu aan xagga Ciisaha dhexdiisa aan ku helo oon masabkii maqaabkii dadku ay lahaayeen uu Ciise lahaa inuu siyaa horta muhiima. Anintaabaa targetkaygu tahay. Kolkaa qofka xagga ila kacayow, wallahi badda kuma jiro, bad Samaroon iyo kuma jiro. Isaaq ani Isaaq waxba igama qaadin, Isaaqa jibto waxba igama qaadin, waa waalahay, waa dad aan hubo oo marti gelinaya maanta beri, maanta beri marti gelinaya, waan hubaa. Jabuutin dee ani waxa la ii diiday baa la siiyey. Kolka waxa la ii diiday baa lagu siiyey baan ugu cadhooda. Soo dhawaada, welcome baan leeyahay reer Sheekh Isaaq oo kaalaya, Ilaahay baa nii qoray waxaan annaga kolkuu Ilaahay qoray heli doonaa, laakiin kaalaya, soo dhawaada, wixiina qabsada, qaska qabta. Annaku waa isnacnee, dadka haddaa Ciisena waa isnacnee, kaalaya, ninku hogaanka noo qabto. Anaale ba, anaale, anaale, anaale. Maanta waxay ahayd inaan Ciise Isaaq anu maanta aan ur daba raxlay ahayd oon ka kaalay oo idhaahdo waxa isaga wax uga daba helay, ilaa aniga waa lay qadiyay anuu Ciise sheeganay. Berina hadhow talo waxaa doonaya beri idhahdaa Ciisaa tahay oo laga doonaya berito oo dhibaatada lagu rido aniga anoo maanta gaajaysnaa oo sidan dadka ummadda ka dambeeyey. Kolkaa fikirka anigu fikirka anigu ma jiro inaan qolo kale maanta u tallaabo, ha sugina ilaa annaku aan ismaqalo. Kan dhibaatada riday yaa doonaya in igu horgeeya aniga Isaaq iyo Samaron. War anu wallaahi wabilaahi uma jeedo, waan ii sheegaya walaalahay, walaalahay baa tihiin. Dee wixii haddii wal subject lasoo hadal qaado, anu Siciid waa u dhashay, wixii sida ila muuqataan sheega, laakiin inaan qof banacayo, anu qof banacayo, qof aan nacaya ma jirto. Ka ugu horeeya sidaa baan ka leehay, baddaa ila kacday walaalkay, anuu ma jeedin, kumana jiro, moogta. Haddii Zaylac la sheeganayo, dee reerkan aniga gado ila dhashay waa dadkan Zaylac dega ee caanaleyda ee dadkan dega wey Zaylac.
Ciisuu dhulka wuu leeyahay, waa leeyahay, laakiin haddana degaan buu ku leeyahay. Ma dadka Zaylac iyo kii reebwaalka rag badan baa jira oo rona dadkaa baa jira Zaylac iyo kaas kale oo gaalada iyo waxan iyo koo weli hadda nin gaadoo hadlayo oo anaa leh le ma maqal, ma maqal. Laakiin runta la taabsado, Zaylac dad baa iskale, mana hadlaan. Reerka gaadiyo rag baa iskale, ilka castaa leh, soo maaha? Okay, taa halkaa baan ku dhaafaya. Ninka ka hadalka iu ergujiyey wuxuu iga yidhi: "Waar Saciido, hadaladaada waxaa la moodaa inaad Ismaaciil Cumar adigu aad adigu yar aad maaragtay aad raacsantahood, aad ragga mucaaradka aad diidan tahay ood ku jidaysid." Waxaan leeyahay kaa haa, waa haaba, haaba, waaba sidaa, waaba sidaa, waaba sidaa, waaba sidaa. Ismaaciil Cumar koto kaasana waxa saa maanta ka camaya dhibtay gaarsiiy waa isaga. Waxaan arkay Ismaaciil Cumar kuwa ka daran. Ismaaciil Cumar maanta hadduu wax isagu waxba hayn, uu anu wax igu doonayo, wax doonayo, wallaahi uu ii ballan qaadi lahaa, ballan foon uu igeli lahaa, wuxuu doon hadhow kalima fuliya lahaa, magaran soo waran lahaa oo waa la dhacay, war Ciisuu is dhacay, Soomaalidu waa is dhacday, war Canfarta waa la dhacay, uu odhan lahaa oo meel kastu daba qaadan lahaa oo shaambadu garaaci lahaa oo dadka qalbigooga waxay doonayaan bula hadli lahaa. Laakiin kuwii mucaaradka sheeganayay halkan jooga yaan arkay, way ka daran yihiin Ismaaciil Cumar, wayna ka xun yihiin, anaa sheegaya. That's why waxaan u nacay run iyakoo halkan jooga oo la isku baahan yahay oo mucaaradka iyakoo isku baahanna annaku loo baahannahay bay inay arrintaa ka hadlaan, dulunka yay diideen. Bal eg statu quo sidan uu yahay iyay ogol yihiin sabes kursiga Siciid waan kugu shaqaysana, aan kugu korno, xaaba noo noqo, waa intaa dee waa yahay maxaabadaan baan aamunu Ilaahay qoray aan ku jiri marka sallaankaan baan ahaan. Annaku waxay ku leeyahay indhahayo kuma qabanayo Siciido, kuma qabanayno, kuma arkayno. Ha dulunkan jira ee sidan laysku dulmayo indhahaygu nima arkayaan, laakiin ninku na maqla, annaka na arka oo na maqla, laakiin annaku nima arkayno, nima maqal, nima baahnin. Waa sidaa ay soo raac dee si sidaan ba Ismaaciil Cumar waa sidaa uu rabo ayaa sidana sidaan bu wadaa continuityga baashan macaankan uu kaa dhici lahay waa sidaa un daa waxan baa kaa yaraanaya dadkan, waxan baa kaa yaraanaya tolkaaba, waxaan ka yaraanaya raggan mucaaradkuna waxa ay ka fikirayaan tolkaabay kuraastu ka yaraan haddii cadaalad la eego. Kuwan gaajada loo xidhay iyo dulliga loo xidhay ee shaqala-aanta loo xidhay, bal iyaa ha ku xidhnaadaan kuwani. Kuwan rajo male, kuwan nasiib male, kuwan xaq male, kuwan xaq male, kuwan xaq male, kuwan xaq male, kuwan waxa male, kuwan inay directeur yeeshaan maaha, kuwan inay nasiib yeeshaan maaha. Ilmahooga dhalanaya wuxuu ku dhalanayaa inuu xagga dambe isagoo ummadda class baaska ayuu dhalan doonaa, sidaa buuna ahaan doonaa, maa nasiib kooga dhashana waa ku nasab ku dhalan doono oo la garanayo wuxuu noqonayo. Sidaabaa lagu talagalay raggan mucaaradku xaqdaradaaba iyaku ay diideen. Imisaa dad diplomey oo xaggaa fadhiya oo meelay ku hagaan garla, safaarada ma jiro, safiir male, waxba male, directeur male, waxba male. Dowladdu waa wax la wada leeyahay, maaha ina imaashown ina ay halka dambe ay ku jirto, halka hoose hayso ay garbaha lagaga fadhiyo. Dowladdu waa wax la wada leeyahay. Dad baa hadli kari laa waa koto kaasano. Waar waan gaadhnay halkii ummadda Ilaahay aan ka yaabno, aan ka toosno, aan ka kacno oo bal waxaan isku samayno. 11 iyo dhowr iyo 17 baan isku haysanaa. War intaa waxaan isku haysanaa halkay ka ahaan lahayd bay noqotay. Wala qaatay ninku ree, qaata, qaata, berri wax soo xigan qosla ma garanay, wala qaatay noqotay. Kan kale kolkaa xaguu tagaa? Xaguu tagaa? Kolkaa waalidoonkood maa la socdo, laakiin dad badan baa jira caynkaa ood garanaysin oo albaaba ay ku haagaan haysan. Wasiiradoodu maaha wasiiro, maaha, waa wasiiro maaha, waa shaaqi, waa dad loo soo xulay inay ahaadaan, waa cuqaalo. Wasiiradoodu waa cuqaal, wasiirkoogu waa cuqaal, ma hadli karo. Eg taabay raggii mucaaradka ay arki laayeen inay dadka ay runta kala hadlaan ay diideen, ay démocratie, liberté d'expression, sheeko caynka. Maxaad ii waanaysin aniga? Bal horta aan isleekaano iyo ogolaada qofka la isku ogolaado inay dadku isku mid noqdaan. Ti uu Ismaaciil Cumar igu sii hayay anigu igu dhacay.
Uu diidanaa uu adeerkii weli Ismaaciil Cumar maaha, adeerkii uu jeexay inaan ku soo cesho maaha sheekadane. Ismaaciil Cumar isagu arrintan uu la wareegay iyadoo sidana waxbana wallaahi annaka nooma dhibin. Ismaaciil Cumar haddii raago waxba nooma dhibin. Kuwii wax sii haystay unbuu xinyaha qaar ka saaray, unbuu qaar saa u galay, laakiin annaka nama dilin Ismaaciil Cumar. Hadduu wax dilay, ummadda kale u dilay. Ciisaha waa argana intii wixii dhiigooga laga dilay waa la garanaya Ciisaha, laakiin annaka badihaan waxba maanta kama sheegano, laakiin waxba noo biirin, waxba noo birin, waxba noo biirin annaka. Waa sidaa un bay tahay, laakiin waxa weye xaqaan u lahay annaku inaan waxa raggii maanta waxaa dulumkaabaa dhacay, odayaal horaa waxeeyey, war waan ka tashanaynaa, waan hagaajinaynaa. Niyo pathway, dariiq baa la waxeeyaa wax lagaga baxayo. Inay hadlaan way diideen. Waddanku maanta waxa uu u baahan yahay in laga sheekeysto systemka. War see systemka loo xalilaa? Systemkan uu xumaaday, uu baaliyoobay, uu duugoobay, see loo xalilaa? Soo ma taabaa inay yidhaahdaan ay ka xishoonaya iyo odhan kari laayihiin. Waa sidaa aan joogo yaan igu imanaya, waan dul fadhinaa wey, sidaa ninku ogolaada. Kolka labaduba way ka siman yihiin. Kolkaa ka dambe ee imanaya hadday ka wada siman yihiin, ka dambe ee imanaya maxaa aniga faa'iida igu jira? Isagoo dabadda jooga inaan aqbalo dulliga aan kan isagoo joogaan diidayay, anagoo ku dabadda anoo jooga oo xaqayga sheegan karaya, maxaa igu qasbay inaan isaga daba fadhiisto? Aqligiinu horta waa sidee? Sida ifahma ragga mucaaradkow, waa sidaa wey. Haddaad ifahmi, haddaad ani doonaysa, halkaa baan jooga anigu. Ogaada, waktiguna uu isbedelay. Ilaa aad dariiqaad soo martiin, ilaa aad dariiqa dadku waxa ay rabitaanka iyo dulunka andamiga noqday ee intaa oo dhan soo noqday, haddii aad ka hadli weydiin, vote waxba ha sugina, inaad wax heshiin ha sugina, dad in la dhegaysta ha sugina. Waa dhegahaagood naga xidhan, waa nagu celinaya. Qofkii maanta su-aasha ay weydiiyey Ismaaciil Cumar baa Saciidow, hadalkii sidaa baan kugu dhigayaa, sidaa doonto waqad hadalkii sidaa baan kugu dhigayaa. Runtu inaan anigu sheegaan jecelahay, qofba inaan run aan u daba joogsado ma jecli. Waa sidaa, ma ay fahantay? Wax ma wada qabsanaa, wax ma samaysanaa, war samaysa, wax la wada leeyahay ma yeelanaa, ma ismaqalnaa, ma heshiinaa? Haa, marxaba, isku mid ma ahaana, laakiin sidan ay fadhida unba hawshu iyayna u fadhiisanaysaa. Ay soo dabagal adoo qaawan. Waa ilaahayna caadi, Ilaahay dokaa dambi Ilahay kama gelin. Waarkaas ninkaan u jawaabay waa ninkaa labaadna saan u jawaabay. Maxaan u jawaabaa? Ka saxiix kii saddexaad iga yidhi, Siciidow, waaldoon unbaad hadlaysaa. War wallahi waaldoon iyo haddaan hadlo tolkay horta an complex ma haysto. Dadkan dulunka tolkeena hadduu maanta wax dulmi lahaa, sidaan ugu hadli lahaa anigu. Anu dulunka waa nacaa asliyanba, dadkay garan baa garanaya. Wallahi inaa wax maanta haddaan wax naga sheego madaxaad qabsanaysiin. Dulunka aan naco, meel aniga oo joogaa wax laga qariyay, qofkii ma sheegay igu qaliyay iyo anoo jooga waan diiday. War iga tag baan kaga qarin ummadda wax soo dhiba. Wallahi ilahi baa saaga sara ameenka kharaab baan sheegay. Waan nacaa, waa nacaa waxa dadka ummadda laga badsado, waa nacaa. Moogta waa dabacaygaa iska caynkaa. Kolkaa qofkaas sidaalow, war dulunkan dhacay baashan 2.4 ka Jabuuti markay Ciise noqoto, moogta xitaa ilaa Canfar baa ima ku dulman. Waan ogoleh, waan u hadlay Canfar ina xitaa waddanka hadday maanta in loo dhiibo, anu halkaabaa joogo. Qofka dulunkaa, qofku wax xaqa adu aad leeyahay, qofka kale waa ogolow, kolkaa waa wax noqon karaa. Kolkaa sidaa baan horta maaha waaldoon, waxay waa sidaa, laakiin waxa loo yidhi qofka waa fahmi karaa wuxuu waaldoon u leeyahay. Keligaa baa waaldoon ma hadlaysaa leeyahay waaldoon ma nacam. Adigu waxa waa qofkaasi ma khaldano, waa ma fahmayaa. Keligay baa runta ka hadla. Wallahi anu waan u talagalay waxaa kolka arrimaha aan soo gelayay, waxaan u talagalay in meeshan cadaalad darro yaa jirta. Waxa anigu objectivekaygana regimeka bedel, regimeka waxaan ku bedilaya cadaalad darraan ku bedilaya oo nacay cadaalad darrada weeyaan iyo regimeka cadaalad darrada iga horeysa aniga weliba. Kolkaa keligii baa ka hadla. Dad badan baa jira waaldoona oo dee iyaku say sheegeen oo reesoga ku jira, maaragtay, kudha madaxa Ciisa, madax weerto Ciise sheegta. Qaar baa jira xitaa adiga Cali Xasan la fadhiyo oo waaldoon halka ku jira oo iyakoo wax sugaya. Waxaa oo dhan reesooga way soo galaan, ummadda kale isku macaanayaan, dhibaatadana way dareemayaan, way qabaan, inay hadlaan ma doonayaan. Weliba kolkaaba Siciid oo adiga iska daade, waxaan waa meel hoose. Maxaa meel hoosaa? Maxaa meel hoosaa? Dhibtii kugu jirtay sheeg, xaqa walaalka ilmahaaga laga dhacayo. Ay annakii baana dulmay, ma ciyaalkii aan dul usii ogolanaa? Ciyaalkii ma ciyaalo badan baana dulmay, ma kuwaa baan dulumka usii ogolaanaa inuu sii socdo? Haddii laga hadli waayo, yaa kaloo ka hadli?
Démocratie baa la doonaya in lagu daboolo shakada oo dhan wixii sidan cadka qariinka iyo xaaraanta lagu kala qaatay. Démocratie iyo waddanka iyo program waxa la waxeeye waddankoo la hagaajiyo systemka. No system jira ma jiro. Systemku waa qabyaalad. Qabyaaladan adaa lagugu fadhiista, waxaaga lagu cunay. Haddaad ka hadli wad ayaa ku hadli. Dadka réseauga ku jiraan ka hadlay, waaldoon kala hadlaya ee waxooga cadaysan la ee hoosta ka qurunsan ee ummadda kale inay u sacabeeyaan doonaya. Qofka anuu iskama iibinayo, iskuma marxabaysiinayo. Anigoo iyaku qofkan aan la hadlayo inaad waalidoontood nuqsaan tahay ood baahan tahay oo sidan lagu galay uu garanaya. Kolkan aad ogoshahay adiga faible inaad faible tuu ku arkaya adigu, laakiin waxaa isku haystaa qof aan xishoonaya, maskaxda iska dhigaya, waa intellectuel, c'est fait de grandeur. Wallahi dad badan baa ku jira xaggan oo waalidoon oo soo gala réseauga, waxooga sheegan karo waa jira. Donc anigu waan sheegaa, bon, waalidnimo ma sheego, laakiin anu dulun ahaan in lagu geystaan ku sheegaa. Qof kastoo dulman baan u hadlaa. Waan sheega, waa ka halka sawirkayga waxa u yaalla gabooyaha yaalla. Gabooyahan maxay iga sheegtoona? Waa ka waa dadkaygii waan dhigaa, laakiin haddana waa dulunkaa nacaa. Kolka c'est pour ça waxaa liileeyahay Siciido waaldoon unbuu Siciid u dhimanayaa liileeyahay aniga oo rag xitaa mucaarid ku sheegay yaa wallahi ku sheekaysaan waan ogaa maqlay oo yidhi Siciid waaldoon buu dhimanayaa. Saabay ku arkaya kaasaa igu xidhaya, laakiin ciddaan hay waa intaa oo dhan jambaa waaldoonkana ummadda dulantan ku jiraa, wixii dulunsan baan u hadlaa anigu kolkaa. Laakiin dhibta waxa aniga in lasoo waleego ugu wacan rag badan oo waxa jira oo dumara iyo rag baa jira oo ku jira réseauga oo nacamle ah oo waxaan ku jirnaa siyaasad idhahda oo xisbiyo dabakagala dabakagala dabakagal iyay ku yihiin. Way madaxay dhigtaan, waa iska ogol yihiin inshi dadkani kolkay xisbiga galayaan waxay u galayaan way iska quusteen dadkan inay xagga dambe kaga yaalaan iyo isgaranayaan. Way iska quusteen, way soo hadli karin, way u hadli karaan ummadoodii. Adarka ummadoodii kii mutacalinka imisaa doctora, imisaa nasiib maanta wax bartay oo maanta waddanka ka soo baxaysa, uga soo baxaysa gaajo, uga soo baxaysa shaqalaan, meelay ku haagaan male, cid howlgelisa oo ciidamaysa ma jiro. Waddanka qabyaal qabyaad baa la isku xakumaa. Way hadli kari laayihin xitaa iyo laftigooda, xitaa kuwan sida loo galay hadduu halkaas soo fadhiisto u yidhahda shaafada Ilaahay waxa uu yidhi wuu ogol yahay qofka biniaadanka la dulma inuu isagu u hadlo afkiisa. Kuwan waadoonka xalac ee diplomega halka hadday soo fadhiistaan, war anigu waaldoon baan ahay, waa la ilahay, waa la waxbaa lay diiday, halkaa baan tagay, halkaa baan tagay, yaa un tagay, yaa rabbi ha idhahda xagga ha soo fadhiisto. Ma odhanayaan laftigooda iyaka wax ka siin yihiin. 50 sana dadkan lagu dul fadhiyey dowladnimada. Kolkii wad magaalada la yimidana baadiyaha rag iska dhigay iska waaldoonka qof badan u baahan jirin, laakiin kolkii magaalada la yimiday dee kolkii magaalada lasoo galay waxaan filaya waa dulan baa ku bilaabmay. Dulankii de alcaaraf alcaaraf kaloo madow baa u bilaabay. Waar maad fahanteen? Kolkaa waalahayow waxaan nii sheegayaa dhalinyartahay, dadkan ininku wax nii hadlaya ma jiro. Hadla wixiina doonta. Waar qof kastoo wixiisa uu ka dulman yahay. Waa aniga xitaa shalay sheegaya Cafarta saddexda dhowr baa jiro iminka Cafartun baa lee sheegay saddex adeer kaltiye. Waa anigii shalay sheegay, waar wixiina doonta, qof niima hadlayo. Dadkan siyaasiyiinta, siyaasaddu waa been, demokrasigu waa been, waxaan oo dhan c'est après yaa la soo wagaano. Demokrasiyan qaadano, waxaan doon han qaadano, laakiin horta burastaan annaku waxeena uu naga badan yahay ee han isgaadhsiino, han isgaadhsiino. Waxaan laysku wala taxay. Dad baa maanta maasan baa isku daraysaa oo Ismaaciil Cumar, Ismaaciil Cumar waa madaxweynuhu la socya. Billahi calaykum, Ismaaciil Cumar waa madaxweynuhu, waan igu celinaya. Chef de sécurité maaha, arméega maaha, ka badda maaha, ka cirka maaha, intaa oo dhan Ismaaciil Cumar maaha, magacyo kale leeyihiin. Kolkaa waa reerku, waa reerka eg sheeg. Xumaanna ima hayso wallahi, waa Ilahay baa sare, waa dadkaygii waxa ay qaateen Ilaahay haniya waxoogii ha haystaan. Xal un baa la doonayaa, xal sidana inay ku soconaya kuwa garanayaan, laakiin xal baa la rabaa. Xalkaa in la iskugu yimaado, iyakuna ay xalka helaan maanta, iyakoon baa xalka heli karaya. Waayo Ciise is ogol ma jiro. Kolkaa ininkuna maasano Ciisahan isogolayn aad aragteen ka faa'iidaysanina, xal hela. Ilahay ninku waxna weydiin, xal hela. Ciise kaa ridanaya wax ma arkayo, dad kale oo ma jiro. Masaruura sheegno waxaad qaateen waa wallaahi niyad waa wixiin anu waa ni ogolahay. Anu xitaa war hayaba abidanba, hayaba abidanba, wallahi haya, laakiin ummadda un hala siiyo eg caafimaad, dhakhtar, cadaalad. Anu haddii la odhan lahaa waan u seexi lahaa Cumar, haddii intaa la helayo, wallahi wabillaah. Soo ma maxaa u diidi? Ha iska haysto xukunka, qof kasta xukun ma qaban karo, laakiin cadaalad baa la rabaa. Waxaa la rabaa qofku inuu Jabuuti maanta anaku Provision waan yeelan karaa sida wax kale oo qof kasta wixiisa ilmaha dhalan doona iyaa loo sii dhigi lahaa wixiisa. Tii baa noqotay ilmaha dhalan doona wax loo dhiga dhaafa, ilmaha dhalan doona ciqaab oo qaan ku rid oo inuu aabihii neefsan oo inuu aabihii indho arkin oo inuu aabihii saabay noqotay. Eg halkaabaad rag saabaad waxaysa ragga waddanka ka taliyow niman nacayno fahma, wax soo cesha ummadda u soo cesha iskaan haystaba. Hadhow ninkuu da Ilaahay u qoro oo cadaada wixii haddaad aqbashiin oo loo dhigana waa ahlowsaan, laakiin nolol fiican dadku hadday helaan, ay gaajada ka baxaan, kooraankan lagu dhibay ay ka baxaan, bijaarada ceeliga ay ka baxaan, u yeel lacag waddanka way taallaa. Alxamdulilah, annaku ma doonnaba kursiga, may fahanteen, laakiin waan isku wala tixi hal lay aqbalo in run la ii sheegin dee ma dhacayso. Ilaahay keeba sidanna ma sii soconayso, ma ogtahay? War ma lay fahmay? Waa ragga siyaasiyiintaan la hadlaya, waalahayow, ragga siyaasiyiintaan la hadlaya walaalahayow, lama sidan aad waxba uu isbedelay conjoncturku, sidan maaha, waa la kacay intii hore oo dul qaadanayay, iminka hadeetolo enough, waa hadeetolo khaas. Waxna dhegaysan doona ma jiro ilaa halka arrintu cadaaladdarradu ay ka xun tahay aad u timaadiin oo dadka ka heshin. Waxaan arkaya Teegis oo maxay non violence Teegisow, dee adoo wiil Muusaa tahay kow, adiga baa sii kala baxay maasaankii dhaaf. Eg waar waxaan aad wadiin nader intaa xisbiyaad yeetiin, maxaa ninka kitaabba annagu waxa ma lihin. Waa ta aan iminka aadeed waanan ku dhawaadi doonaa, waanan Jabuuti waana iman doonaa anigu, wallaahi hadduu Ilahay qor waan iman doonaa, maaha waxaan qarinaya, waan iman doonaa, waanan ku tala jiraa, waan ku tala jiraa anigu, wallaahi waan ku tala jiraa, anoo saa u hadlayaa iman doonaa. Waa frontay 6 sano iyaan xaggaa jooga waan hadlayaa, waxaan u hadlaya bilaash maaha, waan iman doonaa towtaar. Mogta dadku chance-kay way leeyihiin waa inay wada helaan. Ma la fahmay? Chance-kay dadku ay leeyihiin waa inay wada helaan. Dadkani dad waxaa leeyahay qof kastaba wuxuu leeyahay, qofka kale waa inuu yeesho. Qof qof ka weyn ma jiro, kordhas ma jiro, waa la is wada garanaya. Weliba dowladnimadan baa laga xishoonay maaha. Dee dowladdu maanta waxaan ka arkayay Rashiid maxaa ka ninkii babaafi walaalkay Dubri ku salaamaya, ha ku cuna waraabuhu soo maaha. Haddaana doonayn hadday noqoto inay heestii u qaaday ha ku cuna waraabuhu, haddayna ahayn dowladdu anay cunaysaa imika. Anna qof bilaan ahay, kolka aan diid dee dhuuxaa way gaadhay, kolka lafaha kala jabayso haddee dan baa u tuuri oo odhan doonaa hal ha ku cuna waraabuhu, tanay tan laygu cunay ha waraabu ha ku cuno yaan odhan doonaa. Ma lay fahmay? Waddankeenu waa basiit. Weli gobonimada aan u sheegay weli hadda waan dib baa u negoosiyen karana, in gobonimada inaan qaanay inaan dib u negosiyeyno yaan u baahannahay. Waan ii sheegay, dib baan taa uga hadli, waa étape kale, laakiin horta annaku aan isfahno. Kolka annaku aan isfahnay, waxayna aan ku heshiino, hayaaraha aan ka galnay, qof kasta wuxuu lahaa la siiyo, uu ku qanacsan yahay la siiyo, then marka dambe ayaan garan doonaa inaan calanka fariska annaku aan dib calanka waan ka qalin, lakin fariska siyaabaha approachka aan u dhaqmayno markaabay taallaa. Maanta taa lagama sheegaysan. Maanta taa waxaan waxa yaree quraata sirta ay isku hayaan, hadday Teegis noqoto, hadday Daaf noqoto, hadday noqoto in Cumar waa Farsiiska gaalka islo shareer, waa Farsiiska. Anna kuma diidayno waxiisa, wax waan la sheekaysan doonaa, wax aan ogol lahay waxa baan siin doonaa, waan ogol lahay waa Farsiiska. Anagu haddaan reer Jibuuti horta Farsiiska kama maarno, run baa sheegay. Waxa taa dib baan u geli doonaa anu taa wixii waa inaad fahanto ciddaa tahay, halkaad joogto, inta halkaa tahay, waa inaad fahanto. Waxa waa taabada dambe insha Allah markaan hawlahayga anu siyaasadda si fiican u galo waan ogi doonaa, taa waan geli doonaa, lakin iminkaan halkan baan joognaa, premier étape. Ha la fahmo, ninka siyaasiga doonaya inuu vote ka qayb galo ha ku talagelin reeraha maanta dulman weyn ininkaa haysta, ininkaa haysta. Shalay baan Daaf ka hadlayay soma hadduu dee furle wax ma wixii baa iga yaraan buu yahay. Haddii waaldoon wax la siiyo, maya iska hayso, ha loo biiriyo inta waaldoonka hala siiyaba. Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Iskaba haysa intaada, isna inaa la siiyo inta leg, maxaa ugu nicaado? Maxaa ugu diidi walaal? Iska haysa intaa, isna helaa la siiyaba, ha ku qanciso walaalkaay, ha la isgarab joogsado, malaha ha laiskugu yimaado. Ma lay fahmay? Wixii inaan fahmaan jecelahay, laakiin ummad baa saboolkooda ka toosan, déjà avance kala qaato ka toosan, way hadli kari laayihin. Wallahi inta aan ogahay Way arki, way hadli kari laayihiin. Insha Allah yarsuga kolka anu waxaan ogahay dad badan oo mutacalimiin oo hadli kari laha, wallahi waan garanaya, wallahi qaarkood baan sheegay iyakoo directora oo doctora xagga yimid, wax difaaca la waayey ya, oo dad wasiira dharbaaxwla tegeen. Dad wax dad bay leeyihiin wax u qabta, soo ma safiir male, waa adeerkiis wax male, waa ceeb, waxaas waa ceeb walaal, maan aamusna weli dulqaadan saas. Oday u hadla ma jiro. Aniga xal odayga Cali Barkaale hadal lahaa, adeerow hadal, ha adeerow, ha adiga odaylnimo u hadlay, raggii dhalinyarta ee gaajoonaya u hadlay. Arrintan baan jirtay, adaa raggan la ciree la hadal, waan ku lahaa, u sheeg oo waddankan ciyaalkayga baa shoomeero ah, ciyaalkayga baa shoomeerna oo bilaa shaqaa dhe. Adeer Caliyow, hadal oo ubadkaaga u hadal. Adi haddii lagu dulmay, ubadkaaga ha u dulm, ha u qaadin. Dharbaaxadaad maxay maaha dib u dhigataa, ilmahaagay gaadhaa, ha ka dhig, ha nagaga dhigintaa adeer Caliyow, may fahantay? Ha nagaga dhigintaa adeer. Dharbaaxada maanta dhubsataa, beritoole ilmaha ayay gaadhaa, ha nagaga dhigin adeero, please. Intaaba kaa adiga kaa iyo adiga kaa dalbanay adeer, okay. Hadal kolka saddexdaa qof baan shalay yaa maanta saa ugu jawaabay. Ragga siyaasiyiintana waan ku celinayaa. Waar aniga shaksi qof wax doona ma yihi, laakiin ogaada hadalka aad leedihiin democracy vote baan ka qayb galaynaa, waan ka hadhaynaa. Ina Cumarna warkiisa waa kii hore beenta u sheegayay oo waa kasoo galay. Ininkuna inaa isdhegatartiinba, inaad wax maqashiin ma doonaysiin. Kolkaa laynigama dhegaysanayo. Waan isagaya baadoonka bala jooga mee qolooyinka kale ee dhibay moogta waxba la saa loo dulmiyey. Wallahi iyaku waxay rabaan dadka shoomeerinta directeera inay helaan bay doonayaan, inay dibiteeyo u ballan iyay doonayaan, inaa xisbiyo ay xisaa u leediin iyakuna helaan bay doonayaan. Waa dadka wakaawin wixiina sheegta oo sidaa u hadla, sidaa u hadla. Eeg, ha biqina, waxaan dowladda waa loo leeyahay, sidaa u hadla. Aniguna insha Allah wallahi waan imanaya, wallahi waan ku dhaartay maaha, wallahi waan siday noqoto waa imanaya, waan doonaya. Aniga futada waa isku fadhidaa buu ninkii yidhi. Aniga hawsheeda baa isku fadhida, laakiin waan imanayaa taa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Inaad qof ka qaqayliyahay moodina, waxa way go'an tahay ilaa yaraatay, waxaan go'an aniga moogta. Arrimahayguna wax dhisan maaha, wax saa socday. Kolkii waqtiga gaadho un baan garan doonaa moogta, umaan soo dayn doonaa insha Allah. Kolkaa isaabaan saddexdaa qofow warkaygu anigu cad yahay, halkaa igu yimaada. Ilaahay baa anagu, Ilaahay maay, wallahi wax kalena ma haysto. Qof Ilaahay u kalsoon baan anu weligaa lehna saabaan iska ahaa moogta. Maanta haddaan anu inshii wax garanayo, wallahi Jabuuti wax fiican baan ka noqon lahaa. Wallahi inta occasion la ofriyey anu aan iska diiday. Ilaahay baa alxamdulillah dadka ay furina, waan ugu mahadnaqayaa, waan ugu mahadnaqayaa. Guuleed baa, Yuusuf baa ya walaalkay oo halkaa jiro oo maragii furi karaya aniga, wallahi billahi oo la shaqayn jiray oo doctoriha hada waxaan naga leeyahay isagaa maraga. Kolkaa insha Allah waalahayow waan saabaan nigu leeyahay insha Allah. Kolkaa waar inaan wada wax isku wada sinaano, inaan wax sibaan wax ku ahayn, dad isgarab joogaan wax ku ahayn, dad isdulmiya oo isdul jooga weligeed waxba kuma noqon. Kolkuu qof inuu qof dulmiyo dhaco, qofka kale si fiican buu iskaga ridaya, waa la isgaranayaa, Ciise wuu isgaranayaa. Ha reereer lagu duurin baa jira oo isgaranayaan. Tiibaa haddeed iminka waa timiday, waan u saro jooga haddeed, ma fahamtay? Cadaaladana ummadda insha Allah waan gaarsiinaynaa. Waar sidaa baan ugu salaamaya insha Allah. Hadalkaygu maanta waa sidaa. Ha saddexdaa arrin, saddex arrin ee ila soo arrinta ila soo gashaan yaan u jawaabayay. Waka hadalkaygu saa, warkaygu waa saa waalahayo. Asalaamu calaykum.